Noqon hal mid marka aan la wareegtay. Okay, ninkan marka resultiga iminka la sugaya maxay tahay? Inantaasoo la wareysanayo kiiskaas oo waxaan ku iri meeshii uu si uu stop garayn lahaa iri oo gabar ah oo waxaan ku dhahay adigoo duq ah oo waxaan ku iri cajuusa oo adduunka soo mariyey baa waxaan ku iri wax aad waday aan waxaan tusay Soomaalidii oo dhan inay been tahay. Maanta qof Soomaaliyeed oo arrintan ogeyn ma laha. Meel walba dunida caalamka meel kasta oo Soomaali joogto kiiskan waa la ogyahay. Soomaalida oo dhanna jeebkay kuugu jireen. Waxaad ka dhaadhicin jirtay wax rasmiya inay waxaan yihiin. Ma fahmaysaa? Marka aniga Ilaahay awooddiisa wuxuu ii siiyey iyo quwadda in aan ku sheegay in waxaan ay fuusto qurmuun tahay adiga aad wadidna. War gabadhaas waxaad usoo laaluushtay ilaa iyo Muqdisho inaad aniga igu toogatid. Anfac ilaa Muqdisho waxaa loo soo waday in noloshayda iyo sharaftayda iyo familkayga iyo cisigayga dhulka lala galo. Waxaa arkayay cod uu wareejinayo markii aan lifeka ku jiray ee asxaabtiisii tuugada ahayd ay u hagaajiyeen. Codkaas haddeeraan ku celinayaa, codkaa iminkaa ku celinayaa. Gabadhan maalintii ugu dambeysay oo Fridayda ahayd oo taariikh 21 ahayd oo dismaad bishii iminka dhammaatay ah, mise weli waaban ku jirnaa? Weli waan ku jirnaa. Haa, bishan ahayd baa waxaan ku iri annaga ay sawir nala gashay, ay tiri: "Macsalaamo kooxdaydiyay, waxaan jeclaan lahaa inaan ambabaxo anigoo idiin xiisi doono." Waxaasna waxay ahayd dhexmar nala dhex marayay. Okay, waa la kala hoyday, qof kasta meel buu tegay. Waxaan erayga aad la wareegaysaan baa idiin jaahil bixinayaa. Wiilashii, wiil aniga ila dhashay iyo wiil kaloo la degan oo isku meel ay degan yihiin bay naagtan program ah waxay uula tagtay hala itumo igaraaca beenbeen. Ina waxay noo sheegtay galabtii tahriib inay geli doonto, picture ay nala gashay. Okay, waxay tiri si reerkayga lacagaha ay iigu soo dedejiyaan, lacagaha oo tahriibka si la iigu soo dedejiyo, ilma adeerayaalow igaraaca, wejiyadiina qarsada, anna aan cabaado. Ina waa naagta aad aragteenoo sida la arkay u qaylisee oo u barooranaysee oo runta loo malaynaya. Wiilashii niman aad u fiijigan oo waxay ahaayeen top 10 ah. Ma rabnay dheh, waxaas ma samayn karna adeer, waxaas ma samayn karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ogyahay. Calaa kulli xaal, hadday ka rabtay qorshe ah inay wiilasha inay inta wejiyadoodiiyo waxado inay nagu taakayso, Ilaahay baa na caawiyey. Ninka Daahir Calasow ahna annagu noo socday, aniga famil ahaan, sumcad ahaan, sharaf ahaan buu ii socday. Waxa weeye si toosuu iila dagaalamay. Ma fahmaysaan? Marka Soomaaliyey, ninka waa tuug, dadku iska hor keenaa. Soomaalida suu qoysba qoys iskugu diray hadda lakala dhami oo lakala dhimay oo waxa weeyaan dadkii maalinba maalinta ka dambaysa way sii naaqusmayaan. Calaa kulli xaal,
Waa mahadsantahay Sagalay.
Aniga qoraalka ugu dambeeyo, hadalka ugu dambeeyo bixinaya waxaa weeye: Soomaaliyey, ha isdhihinina Sagal way intaa in la eg bay dareentay culays ama jileec yar. Aniga ma jilcayo, mana baqayo, mana waxaan ku iraaday beerka ay madow ani kuna socda.
Waaya, waxaan siinayaa gabadha Qaweyn iyo Cabdicasiis mee u qoran ninka sida Qaweyn.
Anaa idinka sii tegay laba kalmadood baan odhan maadeere, waan salaamaya gedigiin. Dee waxaa loo ninkan horta waxa weeyaan waa wasad xaaraan oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray. Wallaahi habeen walba waan daawadaa halkaa waxaa ka socda habeen walba. Ilaahay bay igoog wuxuu sameynaya ninkaa weyn intaa leegi uma malaynaysid. Caawa khalkhal baa ku imika caawa dhan waan dhegeysanayay oo waan hoos fadhiyey. Saas uu gebigiisu uu hashkadeynayay baa baabuurka marka maarata hashkadeeyo uu hashkadeynayay. Haddaba waxaad samaynaysaa intii uu Sagal ku sameeyey in la eg aynu ku samayno inaguna Soomaaliyeed. Waa haddii dee damiirku inagu jiro oo damiirka nool yahay, ninkaana hala iska qabto sida ugu dhaqsaa badan leh. Waan idin salaamaya maadeer.
Oo basiida ninkaasna maxaa u qoran Cabdi hee?
Ugu horeysa.
Sida bro ka qaadna brother.
Waxaa marka labaad Sagalay in adeer aad iyo aad baan horta kuu hambalyeynayaa. Gabadh waxaad tahay adag Oo danteeda mooye dana kale iyo dad kale aan ku mashquulin. Qof waxaa tahay, Sagalay, la dulmiyey oo uu Daahir Calasow uu dulmiyey, iyo weliba sida oo kale dadka la halmaala iyo dadka Soomaalida ah ee maangaabka ah. Soomaali Soomaaliya waxaan inaad eryaan lagugu soo dhuuman. Runtaan kuu sheegaya, nin kasta cidduu yahay buu yahay, nin kasta ciddii uu yahay buu yahay. Ereygan lagu dhahdo Soomaali waa wax jira maaha. Soomaaliga lagu sheegaa waa luuqadda, luuqadda magaceeda la dhaha Soomaali. Yaan waxaa lagugu imanin. Gabadh waxaa tahay dira, gabadh waxaa tahay macnaha dowladaha faraha badan leed sheegaysa le. Ereyga Soomaali anuu adduunkaan ugu nacbay, waayo waa wax layskugu soo dhunto. Erey baa lagugu imanaya, wax lagu odhanaya qof Soomaaliyeed maanad ahayn, hadhowna kabaha la doonaya in lagula dulmaro.
Aye.
Soo dabad garan. Marka wax Soomaalinimo la yidhahdaa horta ma jirto. Wax sinji la yidhaahdana qofku dowladnimadiisunbuu noqdaa. Waxa ayaan lagugu halowsanin. Gabadh waxa tahay dir ah, Ilaahay laandheere bannaan degay ah, cid alla iyo cid kuu geli kartaa aanay jirin. Anigu adiga oo qadiyadda Somaliland ka hadla aad u taageera ayaan ku arkay. Reer Somalilandna waxaan farayaa intooda halkan joogta, halka sare iyo inta halka hoose joogtay, inta uu gaari doono muuqaalkaasiba, waxaan idin leeyahay Sagal maalinteeda ay bartaasi soo cimaamato waa in layna wada helaa. Anna inaad hormuud baan ka ahay taa. Waan ogahay gabadh baa haysa matid, laakiin waxaa tahay gabadh loogu faani doono sharciga dadka macnaha la siiyo waxyaabaha la xidhiidha laaluushka ah. Wixii aad ku dagaalgeli lahayd diyaar baan kula nahay, waananu kula garab taagannahay. Anigoo Cabdisalaan aana diyaar kula ah, dad fara badan oo reer Somalilandna waa ku imanayaan, ballantaana anaa ku qaaday. Haddaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego.
Mahadsanid saaxiibkayga qaaliga.
Wax dambe oo la yidhaahdo Soomaali Soomaaliyaan kugu dhuumanin. Magacanna iska baabi'i, Sagal, cabsi cabsidaadaa ku diiso. Wax alla iyo Soomaali ereygaasi aan waa fahmay, janantuugaan ka daawaday. Waa magacaasi, waa been dadka lagu halowsado intooda maangaabka.
Ma Sagal Soomaali Dambaba waaba iska bedelaysaaba Sagal.
Haa.
Sagal dir ku qoro.
Soomaali Soomaali Aniga ha igu soo dhuumanin aan ku dhahdaa markaba, waayo waan ogaaday filinka ka dambeeyaan ogaaday anigu Soomaaliga ma garatay. Waa hadhow toole ilmada yaxaaska, waa ilmada yaxaaska, waa herey ereyga ilmada yaxaaska weeye.
Maya.
Inaad anigu hal mid baan idiin sheegayaa. Ninkan foostooyinka soo riixay Daahir Cali Sow, dadku iminkay barteen. Annagu saxaafadaanu ka wada tirsanaa jirnay muddo dheer. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow wuxuu Daahir Cali Sow wuxuu ahaa ninkii inta ugu badan waaga cusub buu lahaan jiray channel website la odhan jiray.
Follow gareeya haddiina micnaha ayna u dagaalamayna oo maaragtay qadiyadda hadlayna afkiina followda kala laabta kuwa kale cadowgeeda intaas sameeya.
Inaad Waay, ii
Waa mahadsantiin.
Arday qof ku socdaa qofka iga horeeya.
Ugaas.
Meeshan loo geystay dad tuuga ah ee isbahaystay ee isgarabsaday baa horta sheekadan soo maleegay. Sheekadanna qof maaha ee garab bay heleen. Sagal garab ma heli kartaa? Beesha ka dhalata ha noqoto, intii taageerta ha noqoto, Soomaali weyn ha noqoto. Inaad arow fiidi meel waddan bay joogtaa, waddankaana waad ogtihiin, qof walba waa ogyahay. Falowganna inaadan afkeeda iyo kartideeda iyo ragnimadeeda ee awal ku keensatay bay ku keensanaysaa. Kow dhah. Marka ilmaadareew direey kow idinku inaa bilowda weliba Surre inay gabadhaa gacanta u furaan, gacanta u sii daayaan, ay garab siiyaan baa laga rabaa. Tan labaad, beelaha Direed baa laga rabaa. Beelaha ciddii taageersan ee khaladkeeda ee saxaysana waa walaal jira, laakiin beesha Direed bay waajib ku tahay, beesha Surrey waajib ku tahay inaad erow hadal kale iyo raaligelin iyo Sagal midna inaad cidna uma baahna. Ilaahay mooye cid kale uma baahna, iyo tolkeeda u baahanta inay garab istaagaan. Garab istaagana muxuu yahay? Meesha Kenya joogtaa, Kenyana waad ogtihiin. Inaad fiiri rag wax lacag 20, 50,000 oo dollar baa habeen hore la ururiyey. Ya gabadhii way xiran tahay lacagta lahayd. Haye, arrinta keliya ee lacagta lagu farsamayn karo ee lagu howlgelinayo waa Sagal. Taas aamina. Marka in Sagal ay u baahan tahay af uma baahna. In Sagal inaad raalli ahaw iyo wixii ku dhacbaa ka xunna uma baahna Sagal. Inaad Sagal u baahan tahay hiilo la tusiyo ficil. Maxaa idinka qaldan, ilmaha reer branch?
Aa Deeqow saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, su-aashaada haddaan ka jawaabo, Sagal yes, garab way heli karnaa. Sagal horta waa gabar boqortooyo ah. Kow, waxay ka dhalatay Dir, especially Surre.
Waxaan aaminsanahay intaan Soomaali la gaarin, haddii maanta magacaas ay ka dhalatay ay u kacaan, heerkay shalay gaadhay heer ka sarreeya gaari ka dhaca. Horta Sagale walaal, marka hore waxaan ku leeyahay never give up. Waxaan waa social media. Shalay adaa halkan iskeenay, Soomaali adigaa isbaray, dadka adaa hor yimid. Maanta in lagu hadal haayo oo mid ku neceb iyo mid ku jecel bay ku hadal hayaan, horta adaa kasbaday. Waxaana waa social media. Soomaaliduna waa dad indha ku garaadla ah. Sometimes meesha u yimi Soomaalidu waa dad, waa ari ooda laga qaaday, hal meel bay ku yaacaan, haddana hal meel bay kasoo laabtaan. Soo marka fuusto lasoo riixay baa lagugu soo dilindiliyey. Fuustadii Soomaalidii waxa weeye xisbigii fuustada soo dilindilsaday, Soomaalidii bay ka faa'iidaysteen, ama si qaldan naga faa'iidaystaan ama si sax naga faa'iidaystaan. Kolley dhib yar baa kusoo gaaray. Dhibkaa yarna ha u arkin, ma garanaysaa, mid maanta adiga saameyn kugu yeelanaya. Waxaan waa social media. Soomaali baa shalay heerka ku keentay, maantana ayaga heerka ku gaarsiiyey, laakiin berri ka maalin heerkii aad shalay joogtay iyo midka aad maanta joogtid ma ka sarreeya ku gaarsiin karaan. Soomaali baad dhexdaaga jirtaa, gabadhoodii baa tahay. Haddaad qaldantay iyo haddaad saxan tahay intaba horta Soomaali baad u tahay, gabar Soomaaliyeed baad u tahay. Maanta boqolaal baa ku taageersan, boqolaal baa ku necib. Berri waxaad arkaysaa boqolaalkii shalay ku nibcaa baa maanta ku taageeraya. Waayo sababtoo ah qofkii biniaadamka ah markastuu wanaag sameeyo ama wax wanaagsan soo gudbiyo, dadku way taageerayaan, wayna jeclaanayaan. Shalay haddii lagugu haystay Sagal baa wax qaldan samaysay, maanta qof kasta reality buu arkay. Shalay wixii aad ka hadlaysay oo realityga ahaa oo runta ahaa baa shalay dadku been u moodeen, laakiin maanta qof kasta wuxuu ka shalaysan yahay. Wallahi dadkii shalay ama xalay oo riboodku iskugu sameeyey ama maanta waxay taagan yihiin gabadhaas khalad baan ku ribood galayna. Waayo sababtaa waxay arkeen waxay sameeyeen inay khalad tahay. In adeer macaanto, boqortooyaad ka dhalatay, boqortooyaad dhexda iga jirtaa.
Waaya.
Nin aad u dhaxday iyo nin aad ka dhalatay intaba waa boqortooyo. Ilma adeerayaalow, ilma hal maalin waa gabagabeynaya deqow. Ilma adeerayaalow, gabadha gabar walaasheena. Waxaa weeye meel ho u baahan hadal wax kama taro gabadhaas. Kow horta marka koobaad waxaan jeclaan lahaa qof kasta iyo meel kasta oo Soomaali joogto in follow lasoo dhaho, ama YouTube ha noqoto ama ma garanaysaa TikTok ha noqoto, horta meel kasta in laga garab istaago. Marka labaad, special waxaan la hadlayaa qoyskayga waa Dir. Ilma adeerayaal, gabadhan waxay mudan tahay cimaamad u qalma 10 milyan in lagu dhufto oo ma garanaysaa inay boqortooyo ka dhalatay, boqortooyona tahay la dareensiiyo. Maalintaas waxay dareemaysaa Marka Cid loo ballaminayo ma ahan, dhexday reerkaga jirtaa.
Cid loo ballaminayo ma laha.
Kursi iga raali noqo, soo gabagabeynaya. In adeer gabadhaas waa gabar boqortooyo ah, hala dareensiiyo inay boqortooyo ka dhalatay. Marka labaadna ha dareento Soomaali inay ka dhalatay. Soomaalina waxaan ka codsanayaa gabadhaas adinka shalay heer gaarsiiyey, maanta adinka siir gaarsiiyey, berri waxaan ka rajeynayaa insha Allah meesha aad shalay joogtay meel ka sarreysa inay joogto. Sagale, adigana waxaan ku leeyahay inaad boqortooyo tahay, never give up. Waana mahadsantihiin.
Walaal.
Inaad ku socoyso koob.
Hay, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan.
Balbeelaha
Waxaan leeyahay ummadda muslimka halkaas kugu timid dhan, waxaan leeyahay marka koobaad ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Intaa marka ka gudbo, Sagale in adeer waa lagaa gardaran yahay, gaf iyo khalad iyo waxa lagula yimi gardarra cad. Haddaanu nahay dhammaan Diroo dhan, annagoo magaca Direed ku hadlayna, in adeer waa ku garab taagannahay, gar iyo gardarraba waa ku garab taagannahay, weligaana waan ku garab taagnaan doonaa. Kuwa qaylinaya ee cabaadayana waxba kaa qaadi maaya in adeer. Qolkaagana adaa leh, waxaad doontaad falanqaynaysaa, cidda doontaad soo saaraysaa, waxaad doontaad ka hadlaysaa, xor iyo xalaal baato, beejkaaga adaa leh, cid kugu abuse karta in adeer ma jirto. Waa marka labaad, dadka Diraad waxaan leeyahay halka ku jira hadalkaygaas caawa soo gaarayo, adeer waxa laisku habaaraa dhiigga Ilaahay kaa qaad. Hore adeer, inantu waa inantiini, hadday gar darantahay hadday saxsan tahayba, labadaba inaad isgarab taagtaan bad xaq u leedihin oo inantiina difaacdaan, nacla shaydaan ku yaalle. Taa marka ka gudbo, waxa weeyaan inanta flowgareeya intaa meesha aad ku saarantihiinow iyo inta imaqlaysoo dhamay, inantaa hala flowgareeyo. Taa marka ka gudbo, Deeqo, in adeer waxaan kaa codsanaya, adiga nin saaxiibkay baa tahay, cimaamadkeeda wallaahi billaahi tallaahi waa ka qayb gelaya. In adeer inoo soo dheji, qolkaaga ha lagu cumaamado sida ugu dhaqsaha badan le. In adeer soo sameeyo loogada oo qolkaaga qol aan ahayn yaan isaga la geyn, halkan baa ugu cadaalsan ugu fiican, halkan in adeer ha lagu sameeyo. Taa marka ka gudbo, dadka waxaan leeyahay war wax hubsada dee, maa waalintihiin? Qof bila'aadani wuxuu watay wuxuu riixayo iyo munaafaqad uu qof wado ma iska qaadanaysaan? Idinka caqli ma lihidin miyaa? Wax ma hubsataan miyaa? Damiir wax kala shaandheeya idinkuma jira miyaa? Qofka bila'aadanka ah wax aanad ku dhaaran karin oo aanad kitaab ku saari karin gacanta oo aanad hubin inaad ku aflagaadiiso iyo inaad ku qabsato iyo inaad ku riboodo, intaba waxaad leeyahay shame of you. Fudaydka intaa leegna dadka ay ka suurto gashay, waxaan leeyahay dee caqliyadiinni baa laydinla maamulayaaye, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Qofka bila'aadanka ah wixii laguu sheego caqligaaga la kaasho, hubso. Hubsiimuhu waa nolosha qaybta ugu horeysa, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay.
Qofkii inantaa ku gafay, qofkii caayay, qofkii been ka sheegay, qofkii riboodayow, Ilaahay maalinta yowmilqiyaame ayaa lagu weydiin doonaa su-aashaas. Maxaad ku jawaabaysaa markaa? Hebel baa isan igu yidhi, Ismaaciil baa san igu yidhi, Yacquub baa san lahaa, Farxiyaasan tidhi. Waar dadku way iswada colaadinayaan, munaafiqiin baa meesha ka buuxda. Waar dadka waxaad ku qabsanaysaan iyo qofka waxaad ku aflagaadaynaysaan iyo qofka waxaad ku fadeexadaynaysaan hubsada oo damiirkiinu ha shaqeeyo. Foosto bila aadan soo riixay iyo foosto qof soo riixay iyo dad mishin wata iyo dad WhatsAppka intay isku soo waceen dadka aflaga.